Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa duulaankii abid ugu cuslaa oo ka dhinaca ururada ka dhaqaaqa dalka Itoobiya guud ahaanba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa guud ahaan iskugu yeedhay taliyaasha ciidanka noocyadooda kala duwan, taliyaasha ciidamada dowladdeegaanada, iyadoo ra-iisul wasaaruhu wacad ku maray inayna marnana dalka ka wada shaqaynayn laba ciidana, ciidanka dowladda iyo ciidamada maleeshiyaadka OLA TPLF, gobolada kale jimhadaha ka dhaqaaqa, iyadoo ay dowladdu ay diyaarinaysa duulaankii abid ugu cuslaa oo gobolada dhan lagu qaadayo dagaal uu sheegay saf ballaadhana in la geli doono. Jamhadda OLA ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa iyaduna halkaasi ku abaabulaysa ciidamadii abid ugu cuslaa, iyadoo dhalinyarada gobolka Oromada ururinaysa, xeryo ciidan oo gobolka bartamihiisa ay ku leedahayna ku diyaarinaysa si ay uga hortagto duulaanka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ka dhanka jamhadda OLA iyo guud ahaanba ururada ka dhaqdhaaqa dalka Itoobiya. Sidoo kale jamhadda Axmaarada ee ka dhaqdhaaqda dhulka buuraleyda ayaa iyaduna abaabul ciidan wada, iyadoo sidoo kale kicinaysa shacabka guud ahaanba si ay uga hortagaan dowladda Itoobiya. Xaaladda dalka ayaa marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu wacad ku maray inuu dhowrka bilood ee soo socda lagu kala bixi doono Itoobiya ama guushuna ay qolo uun raaci doonto. Asna uu wacad ku maray gebi ahaanba in uu sifayn doono ururada mucaaradka. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa diyaarinaya inay weerar xoogan ku qaadaan gobolka Axmaarada. TPLF iyo dowladda Itoobiya oo lagu waday dhowaan inay wadahadallo ku yeeshaan dalka dibadiisa ayaad moodaa gebi ahaanba intaasi meesha ay ka baxday, iyadoo colaada dalka ay sii kululaatay. Xoogaga TPLF-na gebi ahaanba ayna shaacinin ururadii ama siyaasiyiintii uga qaybgeli lahaa wadahadaladii ay dowladdu dhowaan shaacisay, hase yeeshee aad moodo inay ka doorbideen dagaal lala galaya dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la filaya inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaaruhu saacadihii lasoo socday uu aada ugu mashquulsanaa kala doorashada shakhsiyaadka uu hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay habeennimadii xalay ahayd ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya saraakiisha ciidanka ra-iisul wasaaraha si looga tashado dalka xaaladiisa, sida loo wajahayo dowladnimada cusub ee Soomaaliya, sidii ururada argagixisada tallaabo sharci ah looga qaadi lahaa, si dowlad isku dheelitiran gebi ahaanba looga hirgelin lahaa dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa duulaankii abid ugu cusla oo ka dhan aha ururada ka dhaqdhaaqa dalweynaha Itoobiya ama ururada ay u aqoonsan tahay dowladda Itoobiya argagixisada ee hubaysan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa guud ahaan iskugu yeedhay taliyaasha ciidanka ee dalka Itoobiya noocyadooda kala duwan, ciidamada loo yaqaana rejimintiyada ee ku kala sugan gobolada dalka, guud ahaanba wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inayna dalka ku wada sugnaanaynin laba askari oo laba qori iska soo horjeeda wada, isagoo wacad ku maray inay duulaamada culus ay ka dhici doonaan gobolada Oromiya iyo Axmaara, iyadoo ciidanka dowladda Itoobiya heegan la geliyey. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu duulaanka uu qaadayo gebi ahaanba xididada ugu siibi doono ururada mucaaradka ee ka dhaqdhaqaaqa guud ahaanba dalka Itoobiya, isagoo oo sheegay in uu isku wado 5ta sare ee soo socota guud ahaanba Itoobiya inaan maqalkeeda lagu maqli doonin urur argagixisa ama ururo hubaysan baa ka jira. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay ciidanka dowladda in ay awood u leeyihiin gebi ahaanba inay iska difaacaan cid kasta oo dalka Itoobiya kusoo duusha, ama dibadda ama gudahaba ha ku sugnaatee. Duulaanka culus oo Abiy Axmed uu aas-aasaya aad moodaa inay ka culus yihiin duulaamadii cuslaa, iyadoo gebi ahaanba ciidanka dowladda la howlgelinaya gobolada.
Ugu awooda badan waa Axmaarada iyo Oromadana ay ka dhacayaan howlgallada ugu awooda badan. Ururka OLF ee ka dhaqdhaaqa deegaanka Oromiya ee dagaalada kharaar kula jira dowladda Itoobiya ayaa asna diyaargarowgii ugu cuslaa halkaasi ka wada, ayagoo kumanaan kun oo dhalinyarada deegaanka Oromiya xeryo ciidan ku xareeyay si ay halkaasi tababar ugu qaataan oona dagaal ula galaan dowladda Itoobiya. Jamhadda Ola oo ku sugan gudaha gobolka Oromada, halkaana kule fadhiisimo ciidan oo aad u waaweyn, ayaa diyaargarow kale halkaasi ka gashay baa layidhi, si ay mar kale ay ciidamadeeda ay u tayeysaa ama tiro ahaan ay u kordhiyaan, dagaalka iyo duulaanka soo socdana ay iskaga dhiciyaan. Ma aha baa layidhi markii ugu horreysay ay dowladda Itoobiya ay duulaan kusoo qaada gobolka Oromada. OLF ayaa waxay sheegtay marar badan inay duulaan lagu soo qaaday, hase yeeshee guuldarre ay halkaasi kala laabteen. Hanjabaada iyo baaqida culus ay noo soo dirayaan kuwii hore inay waxba ka duwaneen, ciidanka Olana inay khibrad u leeyihiin inay iska difaacaan ayagoo garab ka helaya baa layidhi shacabkooda. Xoogaga ka dhaqdhaaqa dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada ayaa iyaguna wajahaya weerarada culus ee kaga imanaya dowladda Itoobiya, iyagoo xoogaga Faana ay duulaan ayaguna ka wadaan gobolka Axmaarada, abaabul aad u ballaaran wadaan, bulshada ay kicinayaan, ciidamadooduna ay dhulka buuraleyda ay ka howlgeliyeen si ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ugu geystaan ciidamada dowladda. TPLF ayaa diyaarinaysa iyaduna inay duulaankan lagu dhawaaqay si uuna usoo gaadhin gebi ahaanba ay kasii gaashaamato, iyadoo ciidamo aad u badan soo tuurtay xuduudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Xoogaga TPLF oo dowladda dagaal kula jira, hase yeeshee waayadii ugu dambeysay kasoo dhowaanayay, ayaad moodaa gebi ahaanba taasi inay meesha ka baxday, iyadoo moodo dagaal inuu dalku mar kale u xuubsiibtay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu golihiisa wasiirada shaaciyo, isagoo ra-iisul wasaaruhu saacadihii lasoo dhaafay xafiiskiisa ay dardar siyaasadeed ka socotay, halkaana ay si weyn ugu soo qulqulayeen siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ee la tashiga lale dowladda federaalka Soomaaliya. Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu xukuumad tayala ku dhawaaqo oo dalka Soomaaliya hor usii wada, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabtay, halkaana uu madaxweynuhu la tashiyo waaweyn ka wado saraakiisha ciidanka iyo la taliyaasha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dowladda noocyadeeda kala duwan ayuu madaxweynuhu kulamo la yeelanayaa si dalka looga saarabali ururada argagixisada, dalka Soomaaliyana la jiheeyo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.